Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya axsaabta siyaasadda ee dalka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada, ganacsato, culimaa udiin iyo saraakiisha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa maanta waxay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Cabdikariin Maxamed Iid, oo isagu ku guuleystay hogaamiyaha ugu wanaagsan shirkadaha tiknolojiyadda Afrika ee dhowaan tartankeeda uu ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, iyadoona guddoomiyaasha xisbiyada u celiyey Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee halkaasi ka hadlay ay dhammaantoodba ku bogaadiyeen guusha uu Somaliland u soo hoyey guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid, oo ay sheegeen inay fafaalo horle u tahay aqoonsiga ay Somaliland doonayso inay wadamada caalamka kaga mid noqoto.
Waan hambalyeynaynaa guddoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan leenahay Somaliland wax u baahday hero. Waxaan ahayn dad bilaa hero baynu ahaynay, waanu herogii horeeyey way noo noqday, waa ku tusaale fiicanna waa noqonaynaa. Inaan waxaan constitution wuxuu qorayaa inaynu nahay aynu qaadanay suuqa furan oo wax monopoly la yidhaha inaga mamnuuc yahay. Taasi waa tartan bay keenaysaa. Waa taa maanta dee Telesom Africa oo dhan ay kor uga soo baxday. Waxaan leenahay Somaliland had iyo goore waxay ku caan baxday inay breach garayso constitutionka. Inta jeera constitutionka in la jebiyey ciidda uu ka badan yahay. Waxaa ka mid ah dee monopolygan la xidhay, intaasoo shirkado jirto monopoly loo xidho kala duwan, arrimo badan oo kala gaargaara. Waxaan leenahay hala joojiyo monopolyga, free marketka hala furo.
Dee Somaliland dubbay la soo noqotay madax bannaanideedii 91-kii. Intaa ictiraaf bay raadinaysay caalami ah. Insha Allah way ku guulaysan doontaa. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland waxaa ka soo dheeraysay Telesom oo ictiraaf caalamiya heshay. Marka waan hambalyeynayaa shirkadda, waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha Cabdikariim. Waxaan qabaa sidii hore laga sheegay halkan, guushaasi guul Somaliland ka ballaadhan weeye, oo ama Afrika ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Marka waxaan rajeynayaa guulo dambena inay hesho shirkaddu. Shirkadaha kale ee reer Somalilandna waxaan rajeynayaa inay u noqoto tusaale wanaagsan, oo iyagana guul baan rajeynaynaa dee inay ku daydaan oo guulaysto hooyaan.
Waxaan halkan hambalyo iyo u taagannahay maanta Cabdikariin, shirkadda Telesom oo guul taariikhiya ka soo hoysay Geeska Afrika, biladii koowaad ee qaadatay Africa. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa Cabdikariin. Waxaanu leenahay waxa weeyaan Cabdikariin intaa iyo in ka badanba waa shakhsiyaadka kooban ee muxuu ahaa guulaha caynkaasoo kalea keeni karaa. Shakhsiyan, shirkad ahaanna tadawurkaa uu gaadhay farxad bay noo tahay dhammaan ummadda halkan reer Somaliland oo dhan.
Waxaynu soo dhawaynaynaa wuxuu soo hooyey guul aan qof Soomaaliyeedba hore u xaqiijin. Waxay guul u tahay qaranka Somaliland, waxay guul u tahay guud ahaan ganacsatada Somaliland, waxay guul u tahay sharikaddu matalu guddoomiyaha u yahay ee uu ku mutaystay inuu noqdo guddoomiyihii sanadka ee Afrika.
Biladani maaha bilad ku kooban Telesom, maaha bilad ku kooban Somaliland, maaha Soomaali oo keliya. Biladani Afrika oo dhan ayaa hal qof laga siiyaa. Geeska Afrika oo dhan waa bilad u soo hoyatay.
Cabdikariin Maxamed Iid oo runtii ah dadka dhifta ah ee aynu leenahay iyo tiimka uu hoggaaminaya waxay ku guulaysteen 40 sannadood wixii aanu ku hamiyeynay in ummadda loo sheego si practical ah. Marna wax waa theory oo af bay tahay, marna waxa weeye iyadoo practical ah ummadda la tusaya.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Maxamed Iid, guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, oo isagu si qoto dheer uga tibaax bixiyey guusha uu ka soo hoyey tartankaasi ee lagu doortay hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee dhinaca shirkadaha isgaadhsiinta ee qaaradda Afrika.
Kalsoonida ay macaamiishu nagu qabto waxaa kow ka ah Waa hal abuuridda iyo hoggaaminta toosan. Waxaa laba ka ah shaqaale runtii carbisan oo akhlaaq iyo diin iyo professionalism intuba ay ku dhaahan tahay ugu adeega macmiilkooda. Waxaa runtii aan halkan iyana u mahad celin lahaa guddidii qabanqaabada Africa Com noo xushay inaanu tartanka ka qayb gallo, abaalmarintana runtii markii dambe na guddoonsiisay. Waxaan jecelahay iyadana halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo runtii hiil iyo hooba isla kaayo berber taagtay, ummadda reer Somaliland oo iyaguna ah udub dhexaadka aanu runtii ku tiirsannahay. Waxa lama ilaawaana oo aan mahadnaqayga runtii jecelahay inaan halkan uga gudbiyo howlwadeennada, mas'uuliyiinta, shaqaalaha kala gedisan ee shirkadda, rag iyo dumarba, oo la'aantood aanay suurto gasheen in hadafyadan oo kale la gaadho, taas oo runtii ay wakhti fara badan oo har iyo habeenba shaqo ah ay geliyeen. Waxaan leeyahay iyagana jazaakum Allahu khayran, tacabkiinnii ma khasaarin ee sharaf iyo wanaag ayaa ummaddiinna aa u keenteen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.